Waxaan sugaynaa madaxweyne Erdogan, waa nin islaamka u fiican, caalamka u fiican, gaaladuna ma jecla, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu soo noqdo isagoo si nabada. Waxaan ku taageernay caalamu islaam oo dhanaa jecel, reer galbeedna waa necab yihiin. Marka insha Allahu reer galbeed dhulkaa lagu jiidaa.
Waxaa u arkaa si aad u fiican. Rajab Tayyip Erdogan waa taageersanahay. Waxaa waaye madaxweyne fiican oo maxaa too muslimiinta u fiican, sidoo kaleeto aad ayuu noola caawiya haddaanahay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa maanta si rasmi ah ugu bilaabanaysa waddankaasi Turkiga doorashada madaxtinimada waddankaasi oo ay ku loolami doonaan madaxweynaha xilligani talada haya ee waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ninkii la sheegay inuu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay 2016-kii ka dhacay waddankaasi Turkiga. Doorashadan ayaa waxaa u codeynaya in ka badan 60 milyan. Muslimiinta meel walba ay joogaan ayaa isha ku haya doorashadaasi, iyagoona filaya in doorashadaasi uu ku guuleysan doono Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga, oo ay sheegeen inuu yahay geesiga muslimiinta. Soomaaliya ayaa si gaar ah muhiimad ugu leh doorashadaasi, iyagoona sheegay in doorashadaasi uu kusoo bixi doono madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, maadaama Erdogan isagoo ra-iisul wasaare ahaa Soomaaliya uu yimaaday 2011-kii oo abaaro daran ay ka jireen Soomaaliya, islamarkaana xilligaasi ay la socdeen xaaskiisa, caruurtiisa, Soomaaliyana uu si weyn u caawiyey. Erdogan ayaa 20 sano waxa uu hayaa waddankaasi Turkiga oo la sheegay in wax badan u qabtay dadka waddankaasi Turkiga oo uu ka qayb qaatay dhismaha iyo nabadgelyada waddankaasi Turkiga.
Waxaan u arkaa inay dhabarjab ku noqonayso xisbiga mucaaradka, gaar ahaan Kurdiyiinta iyo wixii dabadhilif u ah iyo wixii mucaaradka dabadhilif u ah. Wixii muslimiinta guul ay ugu jirtana waxa waaye mudane Rajab Erdogan, Rajab Tayyip Erdogan, in Ilaahay uu guuleeyo. Ma garatay? Rajab Tayyip Erdogan in Ilaahay uu ku guuleeyo. Waa geesi oo halyeey ah oo marna aan gambanaynin, sida Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo kale. Guusha inuu Ilaahay asiga raacsiiyo. Soomaaliya waxa uu qabtay cagabararkii 2010-kii, 2010-kii, 2011-kii, ayadoo dalalkii Kiristaanka iyo Muslim iyo Masiixi oo dhan Soomaaliya dhagaa laga furaysanayo oo la wada daawanayo oo cid moog aysan jirin. Waa ninka keliya Soomaaliya u soo gurmaday. Waa ninka keliya Syria ayadoo Maraykan inuu duqeeyo rabo, waa ninkii u gurmaday. Nin cabsanaya ma aha.
Magacaygu ah Hibo Cabdiqaadir Muuse. Waxaan u arkaa doorashada maanta Turkiga ka dhacayso in oo waxaan jeclahay uu kusoo laabto Rajab Tayyip Erdogan. Waa madaxweyne jira, waa madaxweyne muslimiinta jecel yihiin, waa nin muslin ah, muslimiintana caawiya, ciidankeena noo tababaray, Soomaaliya aad u jecel, Soomaaliya gurmada, inta islaamna u gurmada. Ilaahay waxaa aga baryaa cadowga iyo gaalada inuu ka qabto oo ku soo laabto Rajab Tayyip Erdogan, insha Allahu tacaala. Waan rajaynaynaa, waanu jecelnahay.
Waxaan sugaynaa madaxweyne Erdogan, waa nin islaamka u fiican, caalamka u fiican, gaaladuna ma jecla, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu soo noqdo isagoo si nabada. Waxaan ku taageernay caalamu islaam oo dhanaa jecel, reer galbeedna waa necab yihiin. Marka insha Allahu reer galbeed dhulkaa lagu jiidaa iyo waxa taageersan iyo dowladda calmaaniyiinta oo hadda la tartamaysa. Saas awgeed waa soo noqonaya.
Waxaa u arkaa si aad u fiican. Rajab Tayyip Erdogan waa taageersanahay. Waxaa waaye madaxweyne fiican oo maxaa too muslimiinta u fiican, sidoo kaleeto aad ayuu noola caawiya haddaanahay shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya wuxuu u qabtay shacabka Soomaaliyeed, aad u caawiyey, wadaa kuleeyey, maxaa too xilliyada qaraxa markoo dhaco dadka dhaawacayo waa noo qaadaa. Marka aad ayuu bogaadinaya inuu soo noqdo. Misli, sababtoo ah shacabkiisa aad u kasbaday, shacabkiisa aad ay u jecel yihiin dabcan, mana macquulna ma ahan dabcan in laga guulaysto. Dabcan haa, waxaa jira iskoolaad badan oo Turkiga maxay ahayd oo xiriiro la leh. Sidoo kaleeto waxaana siiyaa scholarship aan siiyaa.
Dhalinyarta Soomaaliyeed, haddii aan aragtideeda ka dhiibo doorashada ka dhaceysa maanta dalka Turkiga, maanta doorashada ka dhaceysa, aniga aragtihaan waxay ila tahay labada xisbi ee ugu waaweyn ku tartamaya dalka Turkiga, madaxweynaha xilka haya iyo nin kaloo magac leh oo garanayn. Marka anigu waxaa leeyahay 90% madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan waa laga qaadaya xilka oo waa laga guuleysanayaa, waayo wax walba waxay leeyihiin ifaalo iyo waxay leeyihiin mataqaanaa wax hore loo sii arko, loo saadaalin karo. Marka aniga aragti ahaanteyda waxaa is leeyahay madaxweynaha Turkiga Waa muddaxileedkiisii ugu dambeeyey uu dalka Turkiga qaban lahaa, ama gadaal ha ka soo kabsado, laakiin trip-kan waa trip-kii laga qaadan lahaa xilka madaxweynenimada. Midda kale aan ku daray waxa waaye, doorashada maanta dalka Turkiga ka dhaceysa waxa ay tusaale cad u tahay ummadda muslimiinta ah, waayo ummadda muslimka ah mar walba u soo baxo nin halgamaa ah oo mataqaanaa wax u qabanaya reer galbeed iyo mataqaanaa muslimka qaarkiis baa loo adeegsanayaa, oo waxaa la leeyahay ninka ha la rido. Waa yani Erdogan waa dalka wuxuu u qabtay yani wax gacan lagu qarin karo ma ahan. Allah beerka beelanaya madaxweynaha Allaha noo saaro. Kolley ducadeenna mataqaanaa waa la garab jirtaa oo Ilaahay baa ugu baryaynaa inuu Ilaahay noo saaro.
Aad iyo aad baan Daljir TV u salaamaya iyo radio. Magacaygu waa Rajab Ismaaciil Saalax, garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax la TV-gan Daljir in badan iyo idaacaddaba raadinayay. Waan dhegaystaa, waan hambalyaynaya, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya. Intaa kadib aragtideeda Turkiga iyo doorashada madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waa nin horumar ballaaran gaarsiiyey, waa nin dhaqaalaha ka shaqeeyey, waa nin waxbarashada free ka dhigay, waa nin caafimaad ka shaqeeyey, waa nin infrastructureka iyo laamiyada iyo raboodada iyo hubka iyo wax walba u sameeyey. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay waa guulaysanaysaa, shacbiga Turkiga waa guulaysanayaa, shacbiga Soomaaliya waa guulaysanayaa, shacbiga Islaamka waa guulaysanayaa, shacbiga ummadaha caalamka oo dhanna waa guulaysanayaa. Mudane madaxweyne, guulaysa baa ku leeyahay. Guul bay ummadda Islaamka u tahay, guul bay u tahay ummadda Afrika. Ninka Turkiga ah markuu ka soo dego madaarka, dadka kale dowladaha kale uu la socdo waa ka dhex muuqdaa, waa ka dhex qurux badan yahay. Madaxweyne, ummadaada hogaamiye wanaagsan baa u tahay, caalamka hogaamiye wanaagsan baa u tahay, dadkaaga hogaamiye wanaagsan baa u tahay. Weligaasaa u hogaansanow, weligaasaa u horumarsanow, weligaasaa u shaqee. Shacbiguna waxaa leeyahay waa guulaysanaya Turkigu, Islaamku waa guulaysanayaa, Soomaali waa guulaysanayaa. Xiriirkii Turkiga iyo Soomaalina waa bilaabmay. Hambalya baan idin leeyahay.
Aad iyo aad waxaan u arkaa inuu guulaysan doono geesiga weyn oo muslimka Erdogan, inuu guulaysan doono. Kooxaha ku dheggan oo maaragtay arrimaha maslaxadda Maraykan reer galbeedka u shaqaynaya, aad iyo aad baan waxaan kaga xunnahay inay maaragtay isku dheereeriyaan ninkaas, waayo dadka Turkiga dhammaantood ninka hormariyey oo ka guulaystay reer galbeed iyo Yurub waa ninka siyaasaddiisu ay 25kii sano, 20kii sano ugu horreysay waddanka Turkiga wuu hormariyey, ama diyaarada ha noqdeen ama garooma ha noqdeen ama maraakiib ha noqoto ama wax walba ha noqotay, wuu hormariyey. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa inuu ku guulaysto ummadda muslimiinta oo weliba Soomaaliya ay ugu horrayso. Waxaan aad iyo aad ugu codsanayaa salaadaha inay u soo duceeyaan, masaajidyada inay kaga soo duceeyaan inuu guulaysto. Aabbaha islaamka weeye ninkaasu.
Si wanaagsan aan u arkaa doorashada inuu ku soo baxaan rajaynaynaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Aad iyo aadaan u taageersanahay. Muslimiinta hogaamiyahoodu waaye, nin fiican waaye, muslim dhab ah oo muslimiinta garab siiyo, masaakiinta dadka Afrikaanta wixii muslim ka soo jeedo dhan oo garab siiyo waaye. Ninkaas nin fiican waaye, waanu u ducaynaynaa inuu ka soo baxo, guul fiican oo ka qaado, gaaladan Ilaahay hoos inuu aadiyo oo ku guulaystaa rajaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Turkiga bandhiggii u dambeeyeen arkaynay ee shacabka Turkiga waxaa muuqanayay ididiilo aad u fiican oo inuu ku guuleysan doono doorashada maanta kusoo bixi doono. Runtii annagana haddaan nahay Soomaali waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne Erdogan guuleyso. Waxa weeye abaalku Soomaaliya u galay haddaan codayn karayna maanta waa u codayn lahayn, sababtoo ah madaxweynahaas dhinacyo badan buu ka taageeray dadka Soomaaliyeed oo mataqaana iyo dowladdiisu, gaar ahaan guud ahaan shacabka Turkiga. Waxaan leenahay madaxweynihii horumarka waaye, madaxweyne caalamul islaam oo dhan runtii u ah wey tilmaano ah. Marka shacabka Turkiga waxaan rajeynayna inay dib u dooran doonaan mar kale si isagoo ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ay u doorteen.
Erdogan ayaa sheegay haddii uu ku guuleysto madaxtinimada waddankaasi Turkiga mar kale in wax badan uu ka qaban doono dhibaatooyinka hareeyay wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay, islamarkaana uu si gaara u fiirin doono dhibaatooyinkaasi waxa ay yihiin. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.